Lesson 1. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, magacaygu waa Khaalid Ciise Maxamuud, Ustaad Khaalid Ciise Maxamuud. Waxaan doonayaa maanta in aan bilowno cashirkeenii ugu horeeyay ee ahaa Microsoft Access. Okay, marka ugu horeysa, Microsoft Access is an application used to create a computer database. Microsoft Access waa application loo isticmaalayo in lagu abuuro database-ka computerka. Okay, MS Access is a powerful database program you can use to store all kinds of information from, and it's easy to find. Okay, Microsoft Access-ka is a powerful database program. Waa program database-kiisu aad iyo aad u awood badan yahay. Waxaana loo isticmaali doonaa in lagu kaydiyo dhammaan warbixino walba oo form ah, wayna fududahay in la abuuri karo. Sidaa daraadeed marka waa maxay, what's a database? Database ayaan soo sheegnay markii qeexitaankii koowaad aan ka hadlaynay, midii hore maahane midii dambe, midii dambe maahane midii hore oo ahaa is an application used to create a computer database. Okay, database marka waa maxay? Database is a collection of information that's related. And database sidiisaba waxaa warbixino isu tagay kuwaasoo xiriira. In other words, si kale haddii aan u dhahno, a database waa maxay? Is an organized collection of records. Waa recordyo fara badan oo isku tagay, macnaha dad badan oo aan soo diiwaangeliyey, waxay rabaan ha noqdaane ama iskuul arday aan soo diiwaangeliyey ha ahaadaane, meeshii lagu shubi lahaayo ayaa waxaa la yidhahdaa database. Okay, what can Access allows you? Waa su-aasha xigta oo saddexaad. What can Access allows you? Access allows you to manage your information in one database file. Access allows you to manage your information in one database file. Okay, within Access, and there are four major areas. Accesska marka wuxuu noo ogolaan doonaa in aan ku manage gareeyo warbixin walba oo aan u baahdo hal database file. Sidaa daraaddeed Accesska wuxuu u qaybsami doonaa afar qaybood oo muhiim ah in la sameeyo, practicadeedana aan mari doono. Waa tahay, midda koowaad waa maxay? Tables. Table waa maxay? Queries. Queries waa maxay? Forms. Forms isna waa maxay? Iyo midda ugu dambeysa oo ah reports. Okay, tables store your data in your database. Queries waa maxay? Ask questions about information stored in your tables. Forms waa maxay? Allows you to view data stored in your tables. Reports waa maxay? Allows you to print data based on queries or tables that you have created. Table waa maxay? Waxaa lagu kaydiyaa xog walba oo ku jira database-keena. Query-gana waa maxay? Su-aal ayuu kaa weydiin doonaa warbixin walba oo lagu kaydiyo tablekaaga. Forms isna waxay tahay in uu soo muujiyo daatada aad tableka ku dhex abuurtay. Sidaas ayuu noo ogolaan doonaa. Waxaa inoo soo haray report. Reportkana wuxuu noo ogolaan doonaa in uu soo daabaco datadii querieska ahayd ama tableka ahayd kaasoo aan soo abuuray. Waa tahay, haatan waxaan u gudbi doonaa waa maxay practicalka nagu horeeyay oo ahaa how to create a database. How to create a database. Okay, marka ugu horeyso database markii la yiraahdo, aan soo kiciyo my computer, aan ka tago documents, aan ka tago, aan tiro caawiyo computer basics IT essential one si aan usoo abuuro mar kale. Okay, aniga midkaan rabo aniga waa ii diyaarsan keyga, laakiin maana tirin. Waa tahay, marka waan bilaabi doonaa, la soco. How to create a MS Access database ayaan bilaabi doonaa. Click waxaan sameyn doonaa start button. Start button markaan click ku siiyo, right, waxaan qori doonaa waa maxay? MS Access.
MS Access ayaan qori doonaa oo israacsan. Taas waxay ka dhigan tahay in databaseka si fudud aan u abuuri karno. Double click aan siinayaa Accesska, waa kaasa. Double click aan ku siinaa ama enter ayaan leeyahay. MS Access markaan dul joogo enter ayaan leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa abuurmi doona waa maxay? Waxaan soo kicin doonaa databasekeena Accesskaan soo abuuri doonaa, creating a database. Okay, Microsoft Access 2010 ayaan abuurnay. Okay, haddaan rabo inaan abuuro, marka ugu horeysa maxaan sameynayaa? Start buttonkaan soo kicinaya, then type run or oh no, then type, kadib waxaa garaacaysaa MS Access and then enter. Markaa enter dhahdo, select waxaad dooranaysaa a blank database. Wuu noo dalban yahaba, kalarka jaallaha marba hadduu saaran yahay. Waa weyneysanaynaa insha Allah. Meeshan databaseka waxaan ku qoraynaa, meeshaas waxaa la yidhaha, in the file name field enter a name for the database and this default extension is .accdb. Waa tahay, file nameka ayaa waxaan ku qoraynaa databaseka aan rabo inta aan u abuurayo, sida waxaa weeye caawiye basic computer, caawiye basic computer IT essential one. Okay, oo tahay databaseka waxaan leenahay create hore kama dhihi doono. Muxuu yiri hadalkii ahaa? In the file name field enter a name for the database and its default extension is .accdb. Default extension ko qaadanayo waa inay noqotaa .accdb, waa inay inta kasii raacdaa, halkaas inuu kasii dambeeya rajeynaa. Meeshan muxuu leeyahay? For allocation to put your database, waa booska aad dhigi lahayd database-kaaga. Haddii kale create haddii aan dhahno, intuu ku shubi doonaa documents. Hataa iska abuuro, intuu ku shubi doonaa documents. Balse marka ugu horeyso waa inaan soo furaa allocation to put your database, booskii aan dhigi lahaa database-kaaga. Okay, waxaan rajeynayaa markii aan dhammeeno database-ka, cashiradeena Accesska aan ka baxno, in aad adigana mid nadiifa sidaas igula abuuri doonto. Haddii aad ila abuurto caawiya basic computer IT essential one, waxaa noqon doontaa sida aan u sameeyey si lamid ah inaad u sameyso, kadibna database badan waa curin kartaa. Markaasay ka dhigan tahay. Waa tahay, marka aan gudubno, waxaan ku keydin doonaa documentska awalba la rabay. Documentskeeda ha iskaga jiro, haddii kale music meelo kale waa dalban kartaa, laakiin aniga documentskeeda iskaga dhaafi doonaa insha Allah. Okay ayaan leeyahay. Muhiimadda aan ka rabo waxay ahayd, waxaan ugu dhaafay .accdb, waa extensionka lagu aqoonsan doono Accesska, waa extensionka lagu aqoonsan doono Accesska. Accesska extensionka uu qaato waa maxay? .Accdb. Okay, let's create. Waxaa inoo abuurmi doona waa maxay? Database. Maxaa inoo abuurmi doona waa maxay? Database. Databaseka inoo abuurma ayaan waxaan ka sameyn doonaa in aynu abuurno databasekaas. Waxaa waaye waa table one. Table one muxuu leeyahay? Table one, table one wuxuu leeyahay Microsoft Access automatically creates. Markaan click create aan ku siiyo, Microsoft Access automatically creates a new table in database called table one. Microsoft Accesska si automatic wuxuu abuuri doonaa table cusub oo ku jira database-kaaga, lagu magacaabo table one. Table one kaas waa kaasa. Table one kaas marka muxuu qabtaa? Table one ka marka is a temporary name until the table is saved. Waa tableka table one waa si kumeel gaar ahaan ayuu meesha usii ooli doonaa ilaa tableka laga save gareeyo. Okay, waan save gareyn doonaa tableka, Control+S. Tableka maxaan u bixin doonaa? Marka hore waxaan abuuri doonaa table, new table, balse hadda ma rabno.
Naga close garay. Meeshana waxaa u bixin doona tableka magaciisa. Horta table waa maxay ayaa ka horeeya, sidaa daraaddeed marka kama hor dhici karno tableka. Okay, how to close, sidee loo xiraa database? Databaseka sidee loo xiraa? Databaseka sidee loo xiraa? Click file menu and then close database. Click file menu ayaan ku siinaa and then close database. Okay, si kalaan u xiro, Alt plus, Alt adoo ku dhegan plus F4, Alt plus F4. Ama si kale aan u xiro, shortcut kale anoo isticmaalaya oo ah Alt plus F oo u taagan. Waan boobsiiyey, dib usoo noqdo. Homeka anigoo jooga, Alt ayaan iri, meel walba waxaa la ii siinaa xarfo. File menuga maxaa u taagan? F. File menuga maxaa u taagan? F. Sidaa daraaddeed close database maxaa u taagan? C. Close database maxaa u taagan? C. Waxaan ku guuleysanay inaan database-kayga xiro. Database kale abuur ayuu leeyahay, ma u baahni database kale abuurayo, waan soo abuurta database. Waa tahay, meeshan waxaan kaga guuleysanay qaabka loo abuuro database-ka. Tan iyo dib dambe intaan ugu kulmi doono cashirkan mid xiga, waxaan kaga tegi doonaa anigoo ah Ustaad Qaadi Ciise Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.